الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, waa barnaamijkiini la magac baxay Howl Maalmeedkii Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waa kulankii ama xalqadii sideedaad oo aan uga hadlaynay. Waxaan dhex bartamaha uga jirnay oo xalqadii hore ama fadhigii hore aan ku qaadaa dhignay ugana waranay qeyb ka mid ah golayaashii uu nabiga fadhiisan jiray sala Allahu calayhi wasalama iyo sida ay u socon jireen hadalka iyo wada sheekaysiga iyo xiwaarka golayaasha dhex dhici jiray. Iyadii baan marka dhexda weli uga sii jirnaa. Ee kulanka subaxa uu masjidkiisa uu fadhiisanayo waxay u badan tahay inuu ahaan jiray kulanka wufuuddiisa uu ku qaabilo, maxaa yeelay nabiga sal slama wafdigu meel kale kuma qaabili jirin, masaajidkiisaasuu ku qaabili jiray. Wufuuddu inta badanna barqankii bay u imaan jireenoo ilan waagaasi ma jirin gaadiidkan dheereynaya diyaaradaha iyo dadku waxa weeye socod dheer baa lasoo geli jiray. Marka qofkii si uu wufuuddu magaalada banaankeedii habeenkii seexan jireen, barqinka iyagoo soo diyaar garoobay, soo nadiifiyey oo labiskoodii soo xirtay bay u imaan jireen. Wufuuddii u imaaday waxaa ka mid ah wafdigii Almudariyiin, reer Mudar nimankii ahaa, iyagoo weliba dhib badan uu ka muuqdo oo aada u rafaadsan, oo waxa weeye markay yimaadeen nabi sal slam wejigiisa waa isbedelay, masaajidkuu ka kacay isagoo odhanaya: "Sadaqaysta waxaad haysataan, qof walba waxa weeye wax yar iyo wax weyn." Ilaa markii dambe uu nin la yimid gacantiisu waxay ka caajisayso oo karoor dhan uu wado. Marka waa markuu nabiga odhanayo: "Man sanna fi lislaami sunnatan xasana", qofkii jideyn wanaagsan ummadda u jiidaya, wax fiican oo khayra u horkaca, ajarkiisii buu leeyahay iyo ciddii ku camal fashay ajarkoodii, iyagoo aan waxba laga nuqsaaminaynin. Golayaashaasi wufuudda uu ku qaabilay waxaa ka mid ahaa wafdigii reer Cabdilqays ka yimid dhanka iyo Axsaa ka yimid, mantiqat Alaxsaa dhankaasi ka yimaadeen. Markaasuu aada u marxabeeyey oo usoo dhaweeyey, oo hadaladii uu ku yiri waxaa ka mid ah: "Marxaban bilwafdi gayra khazaaya walaa nadaama", yacni soo dhawaada, welcome taan hadda dadku lagu ibtileeyay ay yiraahdaan weeye, iyo soo dhawaada iyo waxa weeye wixii la midka ah, isagoo oo markaasi nabiga calayhi salaatu wasalaam oranaya qolo dulaysan adinkoo aanan ahayn iyo qolo shallaayay. Halka maxaa laga qaadanaya? Luqadaa doontaba ku dheh, ama Carabi ku dheh marxaban, ama soo dhawaada af Soomaali ku dheh, ama ku dheh welcome iyo waxa weeye af Ingiriis ku dheh, ama waxa weeye luqado kale adeegso oo dadku ay fahmayaan. Haddaan wadankan aan joogno tervatolowa baa la yiraahdaa. Luqadaa doonto adeegso, ama selamat datang dheh, waxaa doonto oo luqada u isticmaale. In dadka la soo dhaweeyo, weliba wufuudda la marxabeeyo, inay ahayd dhaqan Nebi calayhi salaatu wasalaam. Golayaashaa subaxii waxay u badan tahay golihii Jibriil isagoo nin bini aadana raga iska soo dhigay, golihii uu ka qeyb galay golayaashaa subaxii dhici jiray inuu yahay. Xadiiska ilan wuxuu tilmaamay nin baa soo baxay, waxaa weeyey timaha isnu ay madow yihiin, dharkiisuna ay cadcad yihiin, yacni raad safarna aan ka muuqan, ghariibna oho magaaladii ku cusub oo qof la yaqaanana aanan ahayn. Ilan qofku markuu musaafir yahay waxa dharkiisa laga garanaya. Waayadaas weliba dee safarku waa ka duwanaa safarka hadda ah, timaha laga garan oo labiskaa laga garan, waxyaalahaas oo dhan. Marka qof aanba raad safar ka muuqanin, isla markaana maxaa la yidhaahdaa magaaladii reer beledka iyo cayaal xaafadana aanan ahayn ayaa muuqday oo maxaa la yidhaahdaa meeshii ka muuqday. ومن هنا waa tii su-aalihii arkaanulislaamkii iyo arkaanuliimaankii iyo ixsaankii iyo weydiiyey: mal islaam, waxaa weeye mal iimaan, waxaa weeye mal ixsaan, waxaa weeye iyo su-aalihii qiyaamada iyo saacadda ee ku saabsanaa waa tuu weydiiyey. Golayaashaasi bay u badantay. Golayaasha uu nabiga fadhiisan jiray sal ly salama, raggii u yimid ama wax weydiiyey waxaa ka mid ahaa Dimaam ibni Thaclaba radia Allahu canhu. Hashii uu watay buu fadhiisiisay masaajidka agteeda. Markaas wuxuu ku yidhi: "Ibni Cabdilmutalib, ina Cabdilmuطalibo", nin reer miyi ah oo markaasi ku cusub way cariga, ad adeegan weligood waa iska lahaan jireen nimanka reer miyiga. Nabigu wuxuu ku yiri sal slama: "Protocolkii baad ka tagtay, midna ma jirto, qad ajabtu, oo aan ku ajiibay. Maxaa waxa weye kuu qabtaa? Maxaad khidma ah iyo waxqabadood u baahan tahay?" Cala tuul. Islama weyneyn nabiga calayhi salaatu wasalaam, kibirkana ma aqoonin. Si kasta oo waxa weeye protocolaadka iyo qadarkiisa iyo waxa weye looga tago.
Ilaahay baa tawalin jiray oo jawaabi jiray: walaa tajcaluu ducaa arasuuli baynakum ka ducaai bacdikum bacdan, laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti. Aayaad baa kusoo degay tawjiiha, laakiin golayaasha marka uu fadhiyo waxa weeye qofku si kasta u qaabilo waxa weye biadab waxtiraam ayuu ku qaabili jiray. Wuxuu ku yidhi ninkii marka Dimaam ibni Thaclaba: inii saa'iluka famushadidun calayk, aniga su-aalaan ku weydiinaya, su-aalaan qabaa oo ku weydiinaya, waanan kugu adkayn hadalka ee arrinka ha dhibsanin oo waxaa weye naftaada yaynan cuqdad gelin. Markaasuu ku yidhi nabig sal slam: sal maa badaa lak, wixii aad rabta weydii. Markaasuu weydiiyey arkaanulislaamkii, nabiga sal slam oo u sheegay. Markuu u sheegay wuxuu ku yidhi: waladii bacataka bilxaqi, Allah xaq kula soo diraan ku dhaartee, laa aziidu calayhina walaa anqus, waxna ku dari mayo, waxna ka jari mayo, inta ay tahay arkaanu islaamka sideedii baan u dabiqi ula imaan. Nabiga sal slam wuxuu yidhi markii uu sii jeesto iska tegey: faqiha arajul lain sadaqa layadkhulana aljanna. Waxa weye si fiican buu u fahmay, haddii uu ka dhabeeyo arrinka, uu ka run sheego, wale jannadu gelaya, wale jannadu gelaya. Arkaanu islaamka shanta qofkii ka dhabeeya oo waxa weye jannadu gelaya, jannadiisa oo banaanka wey. Majliskaasi nabiga calayhi salaatu wasalaam majlis shuuro iyo wadatashi ku dhisan buu ahaa. Walidaalika wixii soo kordha oo arrimaha cusub oo dhan taladeeda saxaabadiisuu la wadaagi jiray, dadka ugu tala weydiinta badan buuna ahaa. Wa kayfa laa, isagoo Allah caza wajal uu ku tilmaamay waxa weeye uu amar ku siiyey: washaawirhum fi lamri, waxa la tasho, hadalka la wadaag, talada wax ka sii saxaabadaada. Muslimiintana waa la amray: wa amruhum shuuraa baynahum. Walidalika halka waxaa ka dareemaysa hadduu afdal alkhalq oo Muxamed calayhi salaatu wasalaam uu saxaabadiisa la tashan jiray, isagoo la hagaya oo khaladka laga ilaaliyey, haddana uu saxaabadiisa la tashanayay, innaga maxaad u malaynaysaa? Wartashiga hala badiyo. Soomaaliya waxay ku kala tagtay, ay ku kala aafooday, waxa weeye qof walba inuu bahasha waxa weye talada uu keligiis gacanta u gashto, oo cidba aan wax loo hambeynin, mid yar iyo mid weyn iyo mid caaqila iyo mid aqoon-yahana iyo mid maxaa la yidhaahdaa nabadoona, intaba inaan waxba loo hambeynin. Arrinkaas sax ma aha. Taladu waxa weeye in la wadaago, taladu dadka wax laga siiyo, horumarka taasuu ku jira. Walidaalika talooyinkii halka meelaha golayaasha imaan jiray way badnaayeen. Waxaa ka mid ahaa waxaa weeye arrintii maxaa la yidhaahdaa khandaqii, godkii la qodayay, iyo arrintii Uxud, ma la baxaya mase magaalada lagu dhex dagaalamaya. Waxaasoo dhan golayaal isugu yimid oo golayaashii nebiga uu fadhiisan jiray ayay talooyinka ka dhici jiray. Saxaabadu ridwaanullahi calayhim golayaashaasi kamaysan maqnaan jirin. Xataa kii dan iyo duruuf leh wuxuu samayn jiray in ay ku kaltamaan laba nin oo saaxiiba ama shirka ama meherad wada leh, way ku kaltami jireenoo mid hadduu maqan yahay oo hawshii uu sii hayo, kan kale golayaashaasaa loo diri jiray, sida Cumar radiallahu canhu iyo ninkii dariskiisa reer Ansaareed ay deganaa magaalada dhinaca cawaali Madiina deganaayeen, saasay samayn jireen. Maalinna Cumar baa soo degi jiray oo golayaasha ka qaybgeli jiray, maalinna dariskiisaas ansaariga ayaa ka qaybgeli jiray. Minhuna halkaa waxay tusinaysaa war meelaha khayrka iyo wanaagga iyo caqliga iyo talada iyo cilmiga iyo mawcidada lagu hayo ee wanaagga mid aakhiray mid adduunba lagu hayo ha ka maqnaanin. Haddaad ka maqnaato, ka mashquushana, cid u cidirso oo ku kaltama oo in lagu kaltamo. Wamin hunaa majliskaasi majlis ma ahayn nebiga uu ka soocan yahay oo waxaa weeyey lagama dhex garan jirin saxaabadiisa marka uu la fadhiyo. Wamin hunaa marka uu midkood yimaado waxay oran jireen: ayukum ibnu Cabdilmutalib, midkiineebaa ina Cabdilmutalib ah? Nabigay ku wadaan calayhi salaatu wasalaam, maysan garanayn, wax lagu garto oo gooni u ah ma jirin. Ilaa markii dambe markaasay oran jireen: hada alabyad almuttaki, midkaa cas ee maxaa la yidhahda dangiigsan weeye, salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh. Wa min hunaa markii ay wufuuddii ay bateen, caamal wufuud oo sanadii sagaalaad geeridii nabigana calayhi salaatu wasalaam ay soo dhowaatay, markaas ayaa ay saxaabadu waxay nebiga ay weydiisteen inay u sameeyaan dakatan min tiin, taag dhooba laga sameeyey halka uu fadhiisto ayay markii dambe ayay ka codsadeen inay u sameeyeen aakhira cumrihi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wa min hunaa waxaa dhici jirta golayaashiisaas ee farxadda iyo xataa eegidda wuu ka simi jiray saxaabadiisu. Hal qolo keliya ma taargetgarayn jirin, dadka VIP da ama madaxda sare ama la taliyayaashiisa sida Abubakar, Cumar, la ilaa ay qaarkood u maleeyeen in qofka uu ugu jecel yahay saxaabada nabiga sal slam inuu isaga yahay. Ilaa markii dambe midkood uu yidhi: waan weydiiyey, waxaan iri: man axabu nnaasi ilayka, yaa dadka ugu jeceshahay? Caaisha buu ku jawaabay. Waxaan iri buu yidhi: ragga yaa ugu jeceshahay? Wuxuu ku jawaabay maxaa la yidhaahdaa Abubakar, yaa ku xoga, waxaa kada Cumar, ilaa uu maxaa la yidhahdaa tirtiriyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa keenaya? Wuxuu u malaynayay mid walba iyaga ka mid a qofka loogu jecel yahay inuu isaga yahay.
Nabiga sal slam waxaa dhici jirtay in wax loo soo hadiyeeyo golayaashiisa isagoo fadhiyo, hadiyaddana markaa uu la wadaago. Sida mar maalin maalmaha ka mid ah waxaa loo keenay golahiisa isagoo fadhiya qasca fiiha thariid, xeero ama saxan ama weel uu ku jiro thariidku. Thariidku waxaa weeye waa rootiga ama khubsiga oo la rifay oo la kidkidkifay, hilib iyo iidaamaadna ay ku jiraan. Waa un adiga waxaa weeye muufadeenii oo kale wax ku dhow weeye, laakiin hilib iyo alaaba leh weye muujeeda ayaa thariidku la oran jiray. Tacaam aada loo jeclaa buu ahaa. Markaasuu ka simay nabiga calayhi salaatu wasalaam midkood ilaa uu yidhi subaxii baa loo keenay barqankii ilaa duhurkii wax ku dhow bay cunayeen saxaabadiisu. Markay koox fusho ay dhammaysataba koox kala imaanaysa. Markaasaa nin baa wuxuu ku yidhi saxaabiga xadiiska warinayay, raashinkaasi ma raashin kalaa lagu soo biirinayay? Markaasuu yidhi maya, raashin dhulka laga keenay oo guryaha laga keenay magaalada ma jirin. Ma garanayo yidhi samada inuu Ilaahay subxaana watacaala wax kale nooga soo biirinay, yacni baraka min Allahi unbay ahayd. Wahaakada salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh. Waxaa dhici jirtay inuu waxa weeye la wadaago nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markii neef ri ah loo keenay, ari ah ayaa loo keenay shaata, kadibna wuxuu yidhi soo bisleeya, raashin yari baa jirtay. Markaasuu saxaabadiisii u wada yeeray oo la wadaageenoo waxa weeye ilaa ay meeshaasi ka wada cuneen. Iyagoo cunaya ayuu u sheegay latuftaxanna calaykum faris waruum, Furus iyo Ruum baad furan doontaan, futuuxaadkiina waa badan doonaan, raashinkuna waa badan doonaa, ilaa ay heer dadku raashinku ay iska cunaan iyagoo aan bismillaahi xataa aan oran. Raashinku intuu bato qofku nicmadu ay ka badato, nicmadu markay badato dad badanay lama heshiiso. Majliskaasi mararka qaarkood wuu dheeraan jiray, mararka qaarkood wuu yaraan jiray, wuu gaaban jiray, hadba xaaladda iyo siday tahay bay ku xirnaan jirtay. Golahaasi marka uu gabagaboobayo, uu dhammaanayo, nabiga sal slam iskama kici jirin, bal duca ayuu akhrin jiray kale: subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astakfiruka wa atuubu ilayk, wa kafaarat almajlis. Marka la weydiiyey nabiga sal slam, ducadaasaad aada u akhrisaa markaad golayaashaada iyo fadhiyadaada dhammaynayso, maxaa ku jira? Wuxuu ku tilmaamay nabiga sal slama waa kafaarat lmajlis. Hadduu dembi kaa dhacay, dembigii waxay kugu tahay dembi dhaaf bay kugu tahay. Walidaalika golaha haddii la fadhiiso waxaa laga yaabaa qofku inuu waxaa weeye nooc zalla ah, simbir raxasho ah, nooc talaxtaga, inay wax dhici karaan. Wa min huna hadduu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh nebiga oo dembigiisii hore iyo kii dambe la dhaafay uu majaalistiisa aarada iyo dembi dhaaf weydiiska uu ku khatimi jiray, innagu maxaad moodeysaa? Wargolayaasheenna iyo fadhiyadeenna iyo shirarkeennu aan ku khatimno subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astakfiruka wa atuubu ilayk. Mararka qaarkood waxaa dhici jirtay, bal marar badan majlis kama kaco markuu gabagabaynaya ilaa saxaabadiisa waa u ducayn jiray. Walidaalika meelaha ay sunnada tahay weeye ama ay soo aroortay si jamaaci ah in loogu ducayn kara dadka, sida golayaasha iyo shirarku markuu dhammaayo, sheekh noo ducee baad maqlaysaa. Nacam, waa ka soo aroortay nabiga sal slam aad ducayn jiray. Ducooyinkuu ku duceysan jiray waxaa ka mid ah allahuma aqsim lana min khashyatik, ilahu cabsidaada waxaa weeye waxaad noo qeyb noo siisaa macsiyada waxaan uga badbaadno. Cabsidaada rabbiyow qayb naga sii aan uga badbaadno, maxaa la yidhaahdaa, macsiyadaada aan uga badbaadno, daacadaadana wax aan jannadaada ku gaarno ilaahuna waafaji oo nasiih. Yaqiintana ilaahu waxay adduunyada masaa'ibteeda wax noo fududeeya oo yaqiina ilaahu nagu arsaaq. Ilaahayow waa maxay dhagaheenna iyo maqalkeenna noo barakeeyo, noo daa araggeenna noo daa. Ilaahayow awooddeenna iyo xooggeenna intaan noolnahay ilaahu noo daa. Wuxuu oran jiray ilaahow argoosigeenna waxaad ka yeeshaa ciddana dulmisay, ilaahu nooga gargaar cidda waa maxay ina dulminaysa ee colaytanka iyo colaadda noo qaaday, ilaahu nooga gargaar oo nooga hiili. Ilaahu musiibadeenu diinta ha dhex dhigin, haddii diintaadu ay fitnooda musiibo ka weyn malaa, walaa tajcal musiibatana fii diinina. Ilaahu adduunyada ha ka dhigin waxa hididiilada iyo waxa aan doonayno aan danaynayno ee ugu weyn, ilaahu adduunya ha ka dhigin, ilaan aakhira ugu muhiimsan qofku inuu waxa uu danaynayo uu noqdo. Wuxuu oran jiray ilaahu aqoonta aan leenahayna aqoon duuneyd adduunya bas ha ka dhigin, walaa mablaqa cilmina. Ilan qofku waa baraka meele hadduu uun xariif ku yahay adduunyadiisa. Gaalada lagu yaqaanay yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya wahum can alaakhirati hum gaafiluun. Adduunyadii xariif ku yihiin laakiin aakhira waa ka dhagala-yihiin, ghaafiliin bay ka yihiin. Qofka muslimka sidaa lama rabo, adduunyadiisana inuu ka faa'iidaysto, aakhiradiisana uu u shaqaysto. Taasuu nabiga Ilaahay subxaana watacaala u weydiisan jiray, saxaabadiisana ugu ducayn jiray: ilaah ha nagu salladin qof aan noo naxariisanaynin.
Madax iyo ha nooga dhigin, waxa arrimaheena iyo taladeenna ha u dhiibin. Ducada marka uu ugu duceeyo ayay saxaabadiisu kala tegi jireenoo mid walba waxa weeye meeshuu iyo danihiisu aadi jireen. Nabiga waxaa dhici jirta sal slam waqtiyadaasoo kale inuu qayluulashada hurdadan duhurkii in la seexdo ah marar badan wuu seexan jiray, inuu iska qayluusho doonto. Mararka qaarkood waxaa dhici jirtay in magaalada intuu aado suuqyada iyo waxaa weeye lagu dhego oo qolo ay u yeerato ama dacwo ama gurigooda ugu yeerato ama inuu wax u faa'iideeyo ama su'aal iyo baa dhici jirtay. Intaa ayaan kusoo gunaanadaynaa golayaashii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo wixii ka dhici jiray. Waa dareemi kartaan walaalayaal sida uu ahaa golayaashii nebiga inay u ekaadaan shirarkeennu iyo golayaasheennu iyo fadhiyadeennu waa arrin lagama maarmaan ah. Ilaahi subxaana wa tacaala ha inaga dhigo kuwii ku dayda dayasho wanaagsan nabiyullahi Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaa dhici jirtay mararka qaarkood inay la kulanto addoomanka ama khadamka Madiina mid ka mid a, oo weliba haweeney dumara, inay la kulanto oo waddada ay istaajiso, weliba intay waa maxay marada darafkeeda ay qabsato, ay tiraahdo "Howl baan kaa leeyahay", meeshii rabtana ay u kaxaysato ilaa ay dantiisa danteeda loo soo dhammeeyana nebiga maysan soo fasixi jirin salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh. Waa dhaqan aad u cajiib leh, isagoo intaasoo howlood u taallo, isagoo hogaamiyihii ummadda ah, intaasoo qoysi iyo waa maxay kala hagaya, isagoo intaasoo ardaya iyo saxaabadiisa tarbiyeynaya, isagoo dadkii waa maxay u kala garnaqaya oo qaadigii u ah, waxaasoo acmaala haddana isagoo ay u taallo, haddana qof caamada mu'miniinta ka mid ah, ama addoon ha ahaado ama cid kale ha ahaadee, hadduu dan ka soo galo dantoodii waa u dhammayn jiray.